Horta garyaqaanow, waxaa aragtay nin arrimo bulsho iskaga mashquulsan, hoolihiisa iska wato, kaa hadlin, faraha aga gelin. Bardhey maalin walboo live soo gasho waxaad soo qaadataa magaca Kashka. Kashkaa inta maray, Kashkaa halkaa maray, Kashkaa sidaa sameeyey, Kashkaa dhaqaaqay, Kashkaa sidaa sameeyey. Taasi waa waxyaabaha aniga aad ii farxad geliya, in oday Soomaaliyeed oo 40 jir oo ka hadlaayo wiil dhallinyaro ah. Horta ninkan aan rabaa inaan waxyaabaha isku qariyo ha idiin sheego. Waxaan arkayaa soo qabiil caaynayo Gaadsan, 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 Gaadsan. Horta garyaqaan, aniga Gaadsan kaama xigo. Gaadsan waa dad milgii sharaf leh, aadna ugu fiican soo dhoweynta, sababtoo noocaagoo kale ayaa waxa soo dhoweeyey nin dhallinyaro ah isagoo xaaladda ku jejeexan tahay. Markii aan Gaadsan halkaas iska dhigo, Habargidir, dee Habargidir waxba kama goosid adiga. Habargidir waa kuwa aan ku soo dhex koray, isoo barbaariyey, wax isoo baray, macallimiinteeda ah, eedooyinkayga ah, adeerayaashayga ah, ma fahantay? Laakiin Habargidir sababta uu ninkan mar walbo dagaal galaayo qabiil u farageliyo oo qabiil ugu dhuunto ma garanaysaan? Xaqiiqan ka hadla, qabiilka wuxuu ka raadiyaa taageero, sababtoo ah Soomaalideena inta badan dad waxaa iska nahnay iska qabiil jecel. Taageero ka raadiyaa. Waxaad is leedahay ninkan ama waalidkaa iyo hooyada u gafaa. No, aniga waalidkaaga uma gafaayo. Hooyada qurux badan intaan ka salaamaa, maami waa ku salaamaa si milge iyo sharaf leh, sababtoo hooyo laima soo barbaaranin noocaas oo inaan adiga ku caayo hooyo. Maanta garyaqaan, 40 jir oo Ilaahay owlaad siiyaa tahay, 40 jir oo Ilaahay owlaad siiyaa tahay. Maanta wiilkaaga yar, wiilkaaga maanta haddii la dhaho ama agtiisa lagu sheego dhiladii ku dhasho was, hooyadaa was, haddii agtaada wiilkaaga lagu sheego, wuu garanayaa wiilkaaga inay tahay cayb in waalid la caayo iyo in gabar wax laga sheego. Xaqiiq markaa kaala hadlaayo. Laakiin ka waran wiilkaas aabbihii dhalay, aabbihii wiilkaas dhalay aanan kala garanaynin ixtiraamka waalidka, aanan garanaynin ixtiraamka gabdhaha Soomaaliyeed? Waryaa.
Digniintan waxay ku socotaa Kashka Afey, ninka la dhaho Kashka Afey. Magacayga ka falow, ka fogow, balaayo waay, fidno waay. Waxaad googoobanaysid dhibaataha goobanin walaalkeeyow. Duurkaaga mar, meelahaaga yarkaa aad, quluxquluxaaga goobo, gabadhii aa sawir la gelida la gal. Farsamo farsamaad meeshaan ku joogti, adiga iyo qof kale oo dumarahan ogah. Seedi seedi iyo dumaashi dumaashi ayay ku xariiftamaan TikToka. Taasay rabaan inay ku joogaan oo Alla igu ogyahay iyo aamin. Aniga ha iga shakinin, waxaan baara waa baaray. Seedigay ciddaasaa ah. Qof cidda seediga u ah ummadda u sheegaya oo aan awoodin inuu qabiilkiisa dadka u sheega weligaa ma aragta. You understand? Wax fahma ama very smart. Aniga afaarihiina ma galo. Afaarahayga haddaad soo gashiin oo inaad picture ila gashiin isku daydiin, waa ini dhabaa. Taajir ku salaamaya saaxib, waa ini dhabaa oo Ilaahay uu ogyahay. Cidna iga kii qaban mayso because ani mayna soo gooban, adiga isoo goobaaya. Aniga respect aan ii muujiyey, waa ila qoslay, sida dadka ula dhaqmay ilama dhaqmin, kaftana inii muujiyey, meelo sokaan ka soo laalaabtay. Waxaad baraysiin aniga ii hanjabtiin. Yaa tihiin adinku? Ruuxaame maa ila socda? Dadkan masaakiinta oo meelahan ka dawarsada ma tiidiin? Dadkan yararkaa oo seedinimada iyo xididnimada ku qaraabta ma tiidiin? Huu yaa tihiin adinku? Ii sheega. Waxaa tihiin laydin sheegaa. Seedi waaye, dumaashiyaashay waaye aa lagu joogaa TikTok. Markaasaa aniga ii hanjabaa. Ani guskaygaan ku joogaa TikTok, ogow. Seedi kuma joogo, qabiil kuma joogo, suugaygaan saaranaya. Ka war ilaana kaa galaa bashuuq. Hadhowa marka imaanaya adoo gafuur barar, markaasaa victim lagu xoqaa. Okay, maya, ma in xumeeyey, wax maa xumeeyey, baay u qoslaydiid. Wax qaldan maa sameey. Adoo raganimadaada, qofnimadaada TikTok ku jooga oo cidna raasanayn, cidna ku dheganayn, haddii lagu soo gooba ka waran wala oo telefoonkaaga lasoo garaaco, lagu yidhahdo wax ka soo sheeg, qalad waaye, qalad waaye. Waxa waaye waa xishood darro. TikToka nidaam ha lagu joogo, okay? Dadka la goobto iyo dadka afka lala soo galana kala barta. Aniga waa xumahay haddaan qaraaro, waa xumahay markaan qaraaro. Meel xunaan ka xiraa baasha. Dowladaan celi karin, cidaan celi karin, cidaan ka amar qaataan jirin, cid ila hadli kartaan jirin. Waxaan doonaan samay karaani, halay galaashaana taaganahay. So inta aan xishoonayo iyo xishoodka layga dhammayn, magacayga ka dheeraada, respect muujiya.
Isku age ma nihin, isku meel kama hadalno, isku dad naguma xirno, isku dad nama dhegaystaan. Dadka adinka ina dhegaystaan la macaamila. Warba qaldana waa diideen mahano. Welcome, welcome, welcome. Waxaa kaloo jirta gabdhaha ula socda laftirkooda. Ani cod ma duubo, waxna banaanka ma soo dhigo, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu ku yidhi waxaan qof muslim uu ku tilmaami karin uu ku tilmaamo kuwa weliba oo jacaylka la jiraya waa waataan ilmahayga waaya saddexa adduunka ii joogtee. Waa markaan ka quustay gabardee ubax hadda u dhibaysa dadkana ka warran, waxaasan ku sameeyey, waxaasan ku sameeyey, waxaasan ku sameeyey. Maxaa maskaxdaada soo galaya? Ani intay joogaa, ani hambreegan jiitano anfalow baan iriba habeenkii adkaatayaan.
Waa shaqo.
Noocaan maa waa shakiyaabo. Aniga mudaacana ahay, brother, qof sideeda vega maba arki karaba.
Waraa, hadda kadib Boon Xamarow, hadda kadib ha meeshaa ku aragtaan Boon Xamarow, isoo waca, isoo waca. Boon Xamarow haddaa aragtaan, isoo waca. Kashka dhaha asagoo kursi saas xuma ugu fadhiyo, kiyaala wato, kaadi deynaa, kaadi u deynaa. Boon Xamarow meeshaa ku aragtaan, taleefonkay kusoo qorta bis. Aniga wallaahi dadku waa ka xishoodaa, cid ma isqa qabsanno, dad ma istaagtaagno, laakiinse dhaqdhaqlo walbo istaankaa kirida. Boon Xamarow ninka walaashiisa dila waay. Hadda ka hor ninkaas ma ogtahay waa munaafiq, munaafiqna leh lacag dhan. War lacag dhan ma maqasho. Walaashiisu kow ugu sii ceeji ku ceeji, lacag darteedu ku ceeji. Walaashiisu kow ka siiyey wiil ay maadyara yihiin inuu dilay lacag darteed. Boon Xamarow maad ibaraysin aniga? War ani Boon Xamarow meeqa sanaa niyo how aniga? War hadda dhow ka imaadaa ku dhaniyo Cadaado. Waryaa, waryaa, Bilaal Bulshaawi waa kaa dhahday. Cabdulaahi Kashkow, Cabdulaahi Kashkow, ninkaas waa ku qaldamay niyow, ninkaas waa ku qaldamay, qaladaa ka galay. Saaxiibo, waa ku baryaa, ninkaas iigeey gurigiisa, igeey, culaasaa i saaran ninkaas. Saaxiibow macaanow, iigeey. Markaan Bilaal kaala soo hadlay, Bilaal Bulshaawi markii aan la hadlay, aan dhahay garta garyaqaan niyow, ninkaas aan dhammayno hooshiisa, Bilaal ayaa diiday. Sababta u diida Bilaal hadda ayaa aniga dareemaya marka runta laga hadlaayo.
Markhaatigeeda Jabra ah waana keenayaa. Jabra nin dhintana maaha, nin dheerna maaha. Gabadha uu ku tilmaamay inuu sajalka asagu ka fiiqay ay u rigaysan tahay, waxa ay ku soo dhacaa akoonkeeda asagu uu maamulo, meelna aysan waxba ka gey karin. Gabadha uu ku tilmaamay Soomaali waa ogtahay. Markhaatigeedna Jabra iga ah. Nin dhintana maaha, nin dheerna maaha, waa nin Daarooda oo Hartiya. Runtaana lagu rabaa inuu caddeeyo. Hadduu yidhaahdo ma dhihin, anaa dembiile ah. Aha kugu dhaarshay maalin aniga iyo adiga iyo nin kaloo wada joognaa, ninka magaciisa ha sheegay xataa haddaa rabtid. Kelmadaas gadaal oo xasuuso oo mar kale aa isweydiin oo ninka dabdhaan mu ahaa, macnaha qofkan waaba la socdaa, suu ku keenay inuu annaga horteena waxaas ku dhaho. You remember ninkaas? Xasuusanta kelmaddaas aan ka hadlaayo?
Ooda joogna maalinkaas ba aa way jirtaa.
In adeero, Ilaaha kugu dhaarshay, ninkaas markaa aragtid asagoo qofkii la socda ama sawir la gelaya ama u muujinaya wanaag, kelmaddiiba kugu soo dhacdaa.
40 jir oo Ilaahay owlaad siiyaa tahay, 40 jir oo Ilaahay owlaad siiyaa tahay. Maanta wiilkaaga yar, wiilkaaga maanta haddii la dhaho ama agtiisa lagu sheego dhiladii ku dhasho was, hooyadaa was, haddii agtaada wiilkaaga lagu sheego, wuu garanayaa wiilkaaga inay tahay cayb in waalid la caayo iyo in gabar wax laga sheego. Xaqiiq markaa kaala hadlaayo. Laakiin ka waran wiilkaas aabbihii dhalay, aabbihii wiilkaas dhalay aanan kala garanaynin ixtiraamka waalidka, aanan garanaynin ixtiraamka gabdhaha Soomaaliyeed? Waryaa, waryaa, midgaan hadduu jiro, midgaan, midgaan ee 10 wajiile ah, ee naag ah, ee nolosha ka dhacay. Waryaa dadka, waryaa, waryaa, dadka waxaa rabtaa inaad iskaga gedid sidaan waa sidaan waa sidaan. No, waxaa tahay la sheegaa, waxaa tahay aa la sheegaa. Ma fahanti? Wax badan waa kaa aamusay, wax badan waa kaa xishooday, wax badan haddaadan xishoonin dhiiqada aabilaada lagula dhiqaysana naagu naagu dhalay. Waryaa, waxaa tabar ka raadisaa. Waryaa, nin raga haddaa isqabataan, gabaraa aade, maamaa aade saan. Waryaa, raganimo cidaa iskaga celin karta malaha. Nacallaahi midgaantaa taa ku taale, midgaan yow midgaan ku dhalay. Waryaa, Xamar markaad joogtay miskiin xun ah ka ahayd. Waryaa, qolkan kaa soo saaraay, magaalada ku dhex geenaay.
Waryaa, nimanka dhalinyarta Habargidir ee caasimadda Muqdisho joogta dhammaantooda waa kaa dhaceen. Intaan saayiga ka ahayn, ninka xabadka kuu garaacda aniga waaye, ninka magaalada kuu soo bixiya aniga waaye, ninka ku soo saara aniga waaye, ninka Daahir Cabdulla Calisow ninkii kaa difaaca aniga waa. Waryaa, magaalada Muqdisho kaaga celiye.
Arrintii kaleete ee Jabra iyo aniga aan ogayn oo aad maanta naga hor tiri, oo markii aan imaanayo Jabra iyo Somali Gamer iyo aniga, Somali Gamer waa naga maqnaa aan ahayn, aad ka dhawaajiday bi'aa dambe haddaa soo tiraahdo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa soo qarxina, intaasaana lagaa jaraa. Waad ogtahay shareecada Islaamka inay qalad tahay, waad og tahay inaad gabar ku tilmaantid, inaad tahay ninkii ugu horreeyo ka sinaysta oo weliba badhankeeda furay, inaad public ka tiraahdo, weliba markhaati aan u hayo, wallaahi waa lagugu dilayaa. Weliba weli aad sawir la sii galaysa, waa sharaf darro, nin ragga dhaqankiisa maaha. Waa og tahay Jabraana iga markhaatiya taa diinta ka baxaa. Hadduusan Jabra ahayn fulay fulay dhalay, arrintaas wuu markhaati furi doonaa. Ani asaga waa isfiirin oo cad ahaa. Walaal, madaa sameeyey? Haa, ninka ugu horreeya baakadan jeexa aniga waa yidhi. Ka warrama laandheerayaal inta saas yidhi saa oo cadaa, walaalkay makaa dhabaha, aniga waa madhaxaba ha be. Dad noocaasaa miidiyaha nala jooga oo ummadda iska iibiya. Qaraabo cunugyo magaaladaada ka mirayso, qof xunoo looma ooyaanahaa tahay oo cid kasta picture la gala. Aniga picturekayga ka deji, 24 saacaan kuu qabtay meesha aad soo dhigtay. Picturekayga haddaadan ka qaadin, remember wixii kugu dhacaa anima kugu dhigin. Sheerowda ugu samaysanaysa maano aniga maa ku aqaan waraa.
Midgaan yow midgaan ku dhalay. Waryaa, Xamar markaad joogtay miskiin xun ah ka ahayd. Waryaa, qolkan kaa soo saaraay, magaalada ku dhex geenaay. Waryaa, nimanka dhalinyarta Habargidir ee caasimadda Muqdisho joogta dhammaantooda waa kaa dhaceen. Intaan saayiga ka ahayn, ninka xabadka kuu garaacda aniga waay, ninka magaalada kuu soo bixiya aniga waay, ninka ku soo saara aniga waay, ninka Daahir Cabdulla Calisow ninkii kaa difaaca aniga waay. Waryaa, magaalada Muqdisho kaaga celiye. Waryaa, Daahir Calisow ninkii Muqdisho markii uu ku raadiyey oo ku raadiyey, ninkii Daahir Calasow kaa hortaagan anuu ahay. Gaarigiisaa saarneed aad ku dhuumanaysay, kugu waardiyeenaay. Naclaa midgaantaataa ku yeelay. Waryaa, ma xishootid? Waryaa, qofka bini'aadanka inuu xishood qaataa la rabaa. Ma xishootid? Sababtoo aad u xishoon karin qamri caab caabtooy nolosha ka dhacatay. Waxaa maanta waxaa ka sheegaysaa maamooyin iyo hooyooyin. Yaa aad wax u sheegi kartaa? Waryaa, gabadha adiga ku aaminaysa yaa waay? Gabadha adiga oo ku aamini karto, yacni ii sheeg, oo xiriir kula samayn karta adi xitaa yaa waa? Ii sheeg. Hal gabar aa maalin kuu soo hiilisay oo garabkaa ay soo istaagtay. Waa ogeyn gabadhii reer Somaliland waxaa ku dhigtay.